Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxda Liverpool oo saacadaha ugu dambeysa inta badan adkaata. Taas ma u suurtageli doontaa? Arrintaas ma sii wadi doonaan mase waxbay ka bedeli doonaan? Iyo Chelsea oo guuldaradii ugu horreysay Champions League ay ku dhacday, cayaarta ugu xigto Champions Leaguena Benfica ayay la dheeli doontaa, taasoo loo maleeya in Jose Mourinho oo macalina in ay ka hor yimaadeen. Haddii aan ku hormaro kooxda Liverpool, waxaan la soconnaa Atletico Madrid iyo ayaga inay wada cayaareen garoonka Anfield. 6 daqiiqa markay socotay in kooxdii Liverpool ay laba gool ay lahayd, gool uu dhaliyay Robertson, goolka kalena uu dhaliyey Maxamed Saalax uu dhaliyay. Kadibna weerar ay ku hayeen ay kooxda ahayd cayaar xoogaa isku dhadhow. Liverpoolna waxaan qabaa qaabka ay ku timid inay ahayd qaab oo weerar inayba ku timidba, oo labada dhinac Gakpo iyo Saalax ayaa kala saarnaayeen. Nambarka sagaalaadna Isak ayaa ahay, nambar 10aadna waxaa ahay cayaar Florian Wirtz ayaa ahay. Marka afar cayaartoy oo meeshaas oo weerara iyo Szoboszlai oo lagu sii daray, waa shan cayaartoy. Iyo waxaa kaloo jiray cayaaryahanka Frimpong ee dhinaca midigta ka dheelayay, laftigiisa weerarka ayuu ka qayb qaadanaya kubadda marka la siiyo, cayaartoy weerarka qayb gala. Taas marka waxay keentay in ay noqdaan cayaaryahano aad u fara badan inay horey ay inta badan ay ku jiraan, iyo xataa Gravenberch oo la socon naftigiisa inuu goolal oo dhaliyo cayaartii Newcastle waatuu xarqida banaankeeda uu kubada uu ka tooganayo. Intaasoo dhan waxay keenaysaa in difaacii awooddiisa uu yaraado, sababtoo kooxda inta badan markay baxdo, ugu yaraan shan markay baxdo, in meeshaas shanta soo harto inaysan inta badan isdifaaci karin oo qaladaad laga helayo. Taasna ay keentay kooxdii Atletico in meeshaas Llorente oo kubad ka dhaliya 45 daqiiqa markay maraysay. Kadib markii laysku soo noqdana fursad kale inuu helay oo gool labaad oo ka dhaliyay oo cayaarta oo ka dhigay 2-2. Liverpoolna waxay ahayd 2-0 markay ahayd in inkastoo Saalax kubad fiican oo helo oo birta uu ku dhiftay, haddana waxay ahayd inay kooxda ay dhammaystiraan, taasoo goolal badan ay ka dhali kareen, ay guul ay la tegi kareen oo weyn. Taasna maysan samayn, oo weerarkooda waxaa umalaysaa markay gool dhaliyaan in weerarkii xoogga ay ku socdeen iyo gool dhalintii in ay hoos u dhacayso iyo difaacooda dulduleelo runtii laga helayo. Laakiin inta badan waxay ku fakadaan in ay qaybaha u dambeeya ay gool ka dhaliyaan, taasna ay ku xiran tahay aaminaadda ay aaminsan yihiin in ay wax uun dhalinayaan cayaarta intay socoto. Taasna runtii waa wax aad iyo aad u weyn oo kooxaha horyaalka ku guuleysto inta badan waxaas aaminaadaas ayay wax ku qaadaan, oo daqiiqad ugu dambeyso wax uun inay dhalinayaan ay inta badan ayna goolka ku socdaan ay wax weeraraan. Laakiin taas waxaa u malay doonaa in ay joogso doonto oo mar walba nasiibka inuusan ku hiili doonin uuna ku daba socon doonin. Oo Liverpool waxaa looga baahan yahay inay kooxaha ay dhammaystirto oo saddex afar gool ay gaarsiiso, ay quus tirto. Laakiin waxaa u malaysaa inaysan quus tiraynin. Weerarka ay haystaan waa in ay goolal isdaba jooga ay ka dhaliyaan. 6 daqiiqo hadday laba gool ku dhaliyeen, qaybta hore ugu yaraan afar gool inay dhaliyaan ay ahayd kooxdan runtii oo Atletico Madridna. Waxaan ku ognahay iyo Simeone inay tahay koox difaacooda aad iyo aad u adkaysta, inkastoo La Ligaha afartii kulan oo dheelay hal kulan oo ka badiyo oo Villarreal kaliya oo ka badiyo, laftigiisa oo aad iyo aad u liitay, cayaaryahankiisa dhaliyaha Julian Alvarezna uusan dheelin oo ka dhaawacnay. Taas fursad weyn ayay haysteen oo marka horeba ay quus tiri kareen, ay ka adkaa kareen, laakiin taas maysan dhicin. Runtiina waxaa u malaysaa garbahooda khaasatan in ay sidii hore aysan ahayn, ay liitaan, taasna ay keenayso in kubada karoosa lagu soo rido ama kubada laga keeno dhinacaha, taasna laga dhaliyo. Marka Liverpoolna runtii waxaan isleeyahay xilligii hore ay Liverpoolsha ay horyaalka ku guuleysanaysay saddex ciyaartoy ayaa dhexda taagneed, oo waxaan la soconaa Gravenberch iyo Szoboszlai in ay dhexda ay joogeen iyo Mac Allister. Saddexdaasoo difaac caawini jiray, weerarkan caawini jiray. Saddexdaas waxay caawini jireen, afarta dambe todobay ahayn. Taasna waxay keeni jirtay Liverpool inaan goolal badan laga dhalin. Laakiin hadda afarta difaaca markii lagu daro Szoboszlai iyo Gravenberch waa lix. Szoboszlai markuu hore u sikado waxaa ka haraysa meeshaas shan cayaartoy. Shan cayaartoy meesha joogana wax weyn ma difaaci karto. Marka waxaan qabaa cayaaryahankan oo nambarka 10aad ay keeneen oo Florian Wirtz waa nambar 10aad oo weerarka ayuu ka qayb qaataa, raacitaankiisa ama shaqadaasba looma dirin, oo waa cayaaryahan inuu weerarka caawinayo. Laftigiisana waxaa umalaysaa kooxda inuusan la qabsan oo weli.
Uusan lacagtii laga soo bixiyay aysan muuqan. Taasna waxaan la soconnaa Liverpool in cayaaryahano badan hore ay u keentay, in marka sanadka hore ay keeneen in aysan cayaar wanaag aysan muujin, laakiin kadib ay cayaartooydaas cayaar fiican ay la soo baxeen. Liverpoolna waxaan qabaa in ay deganaan ay ku socdaan, ay ogaan doonaan mar uun Florian Wirtz inuu la qabsan doono kooxda, ouna noqon doono xidig lacagta laga soo bixiyana la dhihi doono waa u qalmaa. Oo waxay qabaa inay dulqaad Liverpool ay muujinayso, oo taariikh hore ayay haysataa, oo cayaartooy badan ayay keeneen oo sidaanoo kale aan markii hore si fiican oo xooli aan ku socon, laakiin si tartiib tartiiba u soo baxay, kadibna noqday xidigaha Liverpool ka mid noqday. Marka waxaan qabaa aniga Florian Wirtz in uu imaan doono oo uu ka mid noqon doono xidigaha Liverpool oo ka mid noqon doono. Alexander Isakna cayaartaas waa la soconaa, waa lagu bilaabay. Ekitikena keydka ayaa la geliyey. Waxaana isleeyahay Ekitike iyo Alexander Isak labadaba waa laba number 9, mana isla wada cayaari karaan. Ekitikena ma qabo in dhinac bidixda la gey karo, inkastoo xilligii uu yaraay uu gees ka dheeli jiray, laakiin hadda cayaaryahan gees ka dheela ma aha. Taasna waxay noqon doontaa inuu kaydka Alexander Isak uu u geli doono, inkastoo haddii Saalax oo aada cayaaraha Africa in meeshaas fursad uu heli karo Ekitike. Laakiin si kastaba ahaatee, inkastoo kooxda cayaaro badan ay cayaarayso, guulana ay gaarayso, waxaan qabaa inay cayaaraha isgaarsii doonaan oo cayaartoydaas la kala cayaarsii doono, ay fursado ay ku cayaaraan inay heli doonaan. Laakiin haddii guuldarrooyin ku dhacdo, taas ayaa waxaa ka dhici karto in uu buuq ka yimaado. Laakiin ilaa hadda waxaan qabaa Liverpool wax dhibaataa inaysan qabin, oo cayaartoydaas kalaba bedelkooda inaysan wax dhibaataa aysan ku haynin. Meeshaasna weerarkoodana runtii aad u fiican ay goolal ay dhalinayaan, laakiin dhibaatada waxay tahay goolal ayaa ayagana laga dhalinaya. Sidee arrintaas u xalli karaan? Waa in weerarka goolasha ay dhalinayaan waa inay kooxda ay ku kordhiyaan, ay ku wadaan, ay quus istaajiyaan, sida kooxdii PSG oo kale. Waa la soconnaa Atalanta inay afar gool ay ka dhaliyaan oo isdaba jooga, weerar isdaba joog. Taas ayaa waxaa la dhahaa weerar laba difaaca ayaa labada gool xataa ka dhaliyay PSG u dhaliyay. Marka Liverpoolna sidaasoo kale ayaa laga rabaa inay kooxaha qoostirto. Haddii aan u leexdo dhanka Chelsea, waxaan la soconnaa in laga adkaaday cayaartaas oo 3-1 ay uga adkaatay Bayern Munich. Runtiina waxaan qabaa Chelsea qaybtii hore inay la cayaaraysay, inkastoo kubad Michael Olise uu soo dhigay oo Chalobah iska dhaliyey, haddana gool kulaad oo qalad oo galay Caicedo in meeshaas uu ka dhaliyey Harry Kane goolkiisii labaad. Hase yeeshee gool uu ka dhaliyey cayaaryahaankii Palmer, kubad aad u fiican ay dhisteen asiga iyo Gusto Malo in uu ka dhaliyey, laakiin waxaa la filaya inay soo noqdaan. Hase yeeshee gool saddexaad ayaa waxaa ka dhaliyey Harry Kane. Qaybta dambe markii lagu yimidna Chelsea waxaa umalaysaa meeshaba inaysan joogin oo laga awood badnaay, lagana fiicnaay, weerar xooglana lagu hayo. Waxaan isleeyahay cayaaryahanka ugu fiicnaay meesha indhahana lagu hayo, waxaana qabaa superstar naqon doono, waa cayaaryahanka Michael Olise, runtii oo aad iyo aad u fiicnaa. Inkastoo cayaaryahanka dhinaca midigta oo ka dheelayo oo aad iyo aad u fiicnaay, haddana waxaan qabaa in markuu Faransiisku dheelayo inuu ka dheelo nambarka 10aad, laakiin Bayern Munich gees ayay geeyaan. Runtiina waa cayaaryahankaas waxaan qabay in Premier League mar hore ay arkaan oo kooxaha Premier League ay gataan. Sanadkanna Champions League haddii Bayern Munich ay meel tagto, waxaan isleeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa cayaaryahanada u tartami doona waxa loo yaqaano kubadda oo dahabka, dadka u tartama Ballon d'Or-aha, dadka loo magacaabi doono inuu geli doono ayaan isleeyahay, markaan aragno awooddiisa, farsamadiisa iyo sida uu u cayaaraya cayaaryahankaas Michael Olise. Chelseana runtii waxaan isleeyahay cayaar ugu soo xigtay Champions League Benfica ayay la cayaari doontaa, waxaana laga yaabaa Mourinho macalina inay ay la cayaaraan. Chelseana runtii waxaan qabaa difaac ahaan inaysan laftigooda ay aad iyo aad u adkeyn, khaasatan difaaca dhexda inay u baahan yihiin cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Xilligii oo suuqa oo furnayna cayaaryahan weyn maysan soo gadan oo dhexda ka dheelo. Cayaaryahanadoodii dhexda ka dheelayana Caicedo iyo cayaaryahankii kale Fernandes, waxaa u malaysaa Fernandes inuusan jooginba cayaarta oo ka maqnaay. Marka Chelsea anima isdhahayay Champions Leaguean meel weyn ayay gaari doontaa sida ay yihiin markaa fiiri iyo ayagoo waaya aragnimo weyn aanan haysanin runtii. Marka Chelsea waxay u baahan tahay.
Runtii dib u dhis ayay u baahan tahay, inkastay dhalinyaro aad iyo aad u fiican ay yihiin, haddana ma qabo in ay kooxahan Bayern Munich iyo PSG iyo Liverpool iyo Real Madrid kooxaas oo waaweyn inay la jaanqaadi karaan. Way dhacday inay ka badiyaan PSG, laakiin runtii isku awood ma aha labada koox, oo meesha PSG iyo Bayern Munich iyo ay joogaan iyo Real Madrid, Chelsea halkaas ma joogto, oo runtii ciyaaryahano taya leh oo wax bedeli kara ayay kooxahaas ay haystaan, laakiin waa dhalinyaro aad u yar oo u baahan mustaqbalka in ay laftigooda cayaartooda kor usoo qaadaan. Bayern Munichna runtii koox waxay ahayd aad iyo aad weyn oo weerar xoog leh ku socotay. Waxaan qabaa ilaa lix gool in laga dhali karay Chelsea hadduusan goolhayahooda uusan meesha joogin, fursado badanna oo runtii uu ka celiyey kooxda Bayern Munich ay kubada ay la galeen iyo kubada banaanka ay kasoo togteen labadaba. Marka cayaarta cayaar ugu xigta ayay ku xiran tahay rajadooda, oo waxaan la soconnaa in hadda 7 cayaar ay u dhiman tahay Chelsea oo Champions League. Cayaarta hadda ugu soo horeysana waxay tegi doonaan Old Trafford, oo waxay la cayaari doonaan Manchester United ayay la cayaari doonaan kooxda Chelsea.